Caarow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la baaciyo been baa u gaabisa. Shalay diyaaradaha ku gabaysay, diyaaradaha naloo keenay walaalaha iyo Turkiga, diyaaradii ciidamada xoogga cirka duulinaya duulumaadyo, adoo aan aadaya baaltegi karin. Qacima kaa yeertay. Maanta rugta ma laguu sheegay? Turkiga ma lagaa soo canaantay? Warkii shalay dib ugu noqo, beenay ma lagu yidhi? Weligaa maqaaxidaha ka shakiin. Shalay baa idiin soo qooro iri saraakiil Turkiya ayaa waxay sheegeen in diyaaradahaas ay iyagu leeyihiin, ciidankooda Muqdisho jooga ay u geeyeen, Soomaalidana aan loo gacan gelinaynin. Waa ay beensanayseen. Qoraalkii wuxuu ku yaallaa, maxaa ku yidhahdaa, uu yaallaa barteyda Facebook, maqaaxidu yaallaa. Maqaaxida marraa ka shakiin. Adduunku sharciyada iyo qaabka u shaqaysto xub caara garan mayo. Diyaaradaha kan Turki ma soo saaro, Maraykan buu ka soo iibsaday. Maraykanka markaa hub ka iibsanayso, sharcigiisu wuxuu dhigayaa haddii aa hubkaa cid kale ka iibinaysid ama aa ku wareejinaysid, waa inaa isaga ka dalbato ogolaansho, sababta teknolojiyadiisa inay gacmo khaldan ku dhacdo ma ogola ee aan mas-uul ahayn, sida maaragtay, maxaan ku rahdaay, xub caaroo kale. Marka shalay markuu statementigaa sii daayey, annagii da soo qornay, Maraykan Pentagonka ilaa Aqalka Cad bay sii istaagtay. Turkigii baa kalarka lagu dhigay. War ma diyaaradahaygii baa, maxaa ku rahaa, xub caaro iyo Soomaaliya maaragtay dalkaa fashilmay ee, maxaa ku rahdaay, aan ismaamuli karin aa u gacan geliseen? Marka waxaa jira heshiisu hadda Turkigu la galay Maraykanka oo 23 bilyan ku kacaya, oo uu rabo diyaarada F-16 oo cusub inuu hadda kaga soo iibsado. F-35, maxaan ku rahdaa, kuwa jiilka shanaad ee Turkiga waa loo diidan yahay. Waxaa la yidhi heshiiskii baa khatar gelaya, sababtoo ah contractii hore aa nagula jirtay ayaa maaragtay si khaldan u isticmaashay. Turkigu gacantuu madaxa saaray, xub caaru soo canaantay. Warkii dib ugu noqo, diyaaradaha annagu ma lihin dheh. Saasaa maaragtay lagu soo amray. Waa waddan aan xor ahayn weeye. Waa ninkaas ka mooryaan waaye, ninkii geela qali jiray, maxaa ku rahdayey, shiir kole taagnaa ee 1991-dii baa loo noqonayaa. Maxamed waa Mareexaan lahaa weeye. Muxuu diyaarada ka garanayaa? Adduunyadu qaabka u shaqayso muxuu ka garanayaa? Wasaaradda gaashaandhigga waa lagula kufay. Wallaahi intaan adduunka ka ogahay iyo intaan ka aqaana kama yaqaano. Ororodis casil.
Ninkii Fiqi muxuu yidhi? Diyaaradda F-16 annagaa le maan odhanba. Haddaa maxaad u gebiyeysay waaye? Wixii aad u gebiyeysay buraanbur dee gabay muhaan buraanburka wixii aad u tirinaysay muxuu ahaa waaye? Haddaad odhan annagu maan annagaa le, haddaad odhan xoolaha dadka layskama sheegto. Wax basay baa tee. Waxaad ku faanto haddaad doonayso annagaa kuu sheegayna. Waxaa leedihiin dameeraha Kaaraan daaqaya, degmada Kaaraan ee Xamar dameeraha daaqayaa leedihiin. Kuwaa ku faan, ha iska sheega diyaaradaha line. Ruuxi muxuu ahaa niyo waxba halkan basay.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay.
Qalada.
Shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey, dowladdaasaa leh. F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay yaa marti igu soo degay.
Walaweyne walaalayaal, ceeb uma dhimanaysaan, ceeb uma dhimanaysaan. Wasiirkiinii gaashaandhiggaa layidhi xoolo rag leeyahay oo weliba dowladdii gumaysiga ku haysatay Soomaaliya meesha leedhaa, waad garanaysaa gumaysi la Turkigu Soomaaliya waa gumaysta. Wallaahi siduu wuxuu u gumaysto tacajab baad u dhimanaysaa. In laga xoreeyay u baahan yihiin moogta. Kuwii buu yidhi annagaa iskale misuu ku leeyahay hadalkayga baa la duway. Maxaa annaga hadalkaaga? Ma annagaa hadlaynay? Maxaa duwa hadalkaaga? Dadkii hadlayey ma lihiina ceebta ah u dhimane sida ragga in la ceeboodo. Turkiguna oo ari hadda hadaloo raaligelin ka bixi baa lagu leeyahay. Sida dadka caadiga raaligelinta u bixi, ila waa lagu ogaay hada afkaaga ka yidhi iminka raaligelin bixi baa is leedahay. Dadku mantel maaha wala weynay, waa laydin ogayo walaalayaal. Markaa hooya indhahadaygan waalida ah, walaalayaal, wala weynaya ceebtan indhala-aanta, walaalayaal, walaalayaal iska daayo. Waan wadala talinayna haddaanu nahay dadkii dadku yaa duriyadii.
Diyaaraddan F-16 dowladda waxay sheegtay inaysan lahayn, waa la socotiin, sax? Marka yaa ka dambeeyey? Marka gabaygii Axmed Macalin Fiqi uu sheeganayay diyaaradda F-16, hadduu gabaygaas ma xasuustaa soo ahay ko? Sidoo kale ummaddii Soomaaliyeed markay arkeen F-16, maskaxdooda waxaa kusoo dhacday inay meel hebel ku duqeeyaan. Waa la socotiin maanta waxa dhacaya dhexdooda qore isku siteen Soomaalida. Haddii F-16 la siiya kawar wayba ka daran tahayba. Marka arrinkan caalamkaa soo galay. Marka sheekada Axmed Macalin Fiqi kaaga bilaabo. Axmed Macalin Fiqi waa la socotay, waa nii soo dhigaane gabaygoo tirinaya, waa kana yar.
Kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay.
Axmed Macalin Fiqi gabaygaa loo soo kala baxay. Wasiirka gaashaandhigga ninkaa ciyaar ma ahan. F-16 anakaa iska leh, cid walba uga sheekeeyey ciidanka Soomaaliya. Okay, taas ma jirta, taas ka gudub. Haddana sheekadan kala dhegeyso.
Markii dowladda ee sheegatay F-16, sirdoonada caalamka waa la iska warqabaa arrinkan. Wadamo waaweynaa soo galay, Israa'iil qeyb ay ka tahay, wadamada dariska qeyb ay ka yihiin, Etoobiya xataa ay ku jirto. War waxaa la arrinkan ayaa xaqiijiya. Wasiirkii gaashaandhiga caawa haddana dib usoo laabtay, wuxuu dhahay diyaaraddan F-16 ana kama lihin, hadaaya kuusoo dhigay. Okay, wuu diiday haddana. Wuu iska dowladda waxay dhahdaa F-16 ana kama iska lihin, walaalihin Turkiga iska leh. Marka dowladda Turkiga iyo sirdoonka Turkiga waxay ku qas micnaha waxay Axmed Macalin Fiqi waxay ku push gareeyeen inuu arrinkan oo dhaho anaka iska lihin. Sirdoonka Turkiga waxay dhaheen Axmed Macalin Fiqi oo hadal haddana ma lihin dheh, ane Turkiya iskale dheh, caalamka anigu dirna laa ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa. Caawana wuu sheegay, waa kana.
Turkiga ayaa leh.
Caawa markuu intaa sheegay kadib, Soomaalida badanaaba xogaa dadka Soomaalida wax ma fahansanaa u malaynaa. Dad yar waxaa jiraba aana waxba akrin, waxba qorin, laakiin wax lagana dhacsiin karo. War inay guul gaarto dadka luqadda Soomaaliga aa wadaagtiin aa jecelba kasoo gudub. Okay, marka laakiinse adoo waxba akrin laakiin dhaadi ka waran F-16 aa leeyahay, waa dhibaato weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed 35 sano niyahow, shucuubta caalamka been ma, shucuubta caalamka dowladahooda been uma sheegi karaan, waa lasoo qabanaa. Laakiin waxaa jiraba shucuub aan ka dhalanay oo Soomaali ah ama dad shacab Soomaali ah, haddii la dhaho horumaraa gaarnay, run u qaadanayo, waxbana qarin qaar ka mid a, waxbana akrin, laakiinse beentii loo sheego weligooda been lagu dhaqi jiray, weligooda Soomaalida been lagu dhaqi jiray. Soomaaliya isbedela, adduunkii wuu tegay, ciidamo sameysta, horumar gaara, reality-ga u imaada, dowlad fiican noqda. Ma taqaaniin, weligeedaan sheegi jirnay, laakiinse wake up to reality. Caalamka arkaysiin been kama socotee. Shucuub waxaa jirtaba dadkooda wadamadooda runta u sheegaan, laakiin haddii been lagu sheego iska qaadanaya. Saaxiib yaal, share garee, waa mahadsantihiin.
Soomaaliyey, anugu hadda ka horna waa inii sheegay, maantana waa ku celinaya. Soomaaliya waxaa ceeb ku ah in Fiqi wasiir ka yahay. Fiqi inuu wasiir ka yahay Soomaaliya ceeb bay ku tahay. Fiqi oo dowladnimada u yaqaana dad la maago, dad la caayo, Facebook laga caytamo, rag iska dhicin, inuu Soomaaliya wasiir ka yahay ceeb bay ku tahay. 2 maalin ka hor wuxuu sheegtay in Soomaaliya leedahay diyaaradaha F-16. Haddana waa beeniyey oo wuxuu yidhi hadalkaygii mikrofoonka kala jarayo, F-16 Turkigaa iska leh. Markii lagu qabtay arrintii, wasiirka difaaca Turkiga warqad buu soo saaray. Warqaddii waatan halkaana soo dhigaya. Fiqi iyo kooxdiisaa lagu canaananaya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay diyaaradaha F-16 ma lihidin, la idinkama iibin, la idinkuma deeqin, la idinkama kirayn, waxay ka mid yihiin diyaaradaha difaaca Turkiga. Sidee u sheegan kartaan? Sidee? Saasaa la leeyahay. Warqaddu u qoranta wataa. Fiqi iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay diyaaradaha F-16 sidee u sheegan kartaan oo public uga sheegan kartaan oo ugu faani kartaan? La idima siin, la idinkama kirayn, la idinkuma deeqin baa la leeyahay. Waa la canaananaya. Marka Fiqi hadduu qof damiir la yahay ama qof naftiisa u danqanaya yahay, warqaddaa markuu akhriyo ha is casilo. Wax kaloo u furan ma jiraan. Warqaddaa hadduu akhriyo Fiqi ama loo turjumo, ha is casilo. Waxaan la yaabaya dadkii Fiqi u sacabtumayey markuu ictiraafka Somaliland ka hadlayo, reer Somaliland iyo dowladda Somaliland maagayay. Marka maantana canaantan Turkigu canaananayo iyo ceebtan uu dhex fadhiyo ma ugu sacabtumaysaan? Mase waa markaa runta u sheegi lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen war iscasil? Sidoo kale kuwii Fiqi taageerayay markuu Puntland wax ka sheegayay iyo madaxweynaha Puntland oo u sacabtumayay, maanta ceebtan uu dhex fadhiyo ma ku taageeri doonaan oo ma ugu sacabtu ceebtii xitaa ma ugu sacabtumi doonaan? Mase waxaa la gaaray xilligii ay ka hor imaan lahaayeen oo odhan lahaayeen war naftaadiina waa ceebaysay, ummadda Soomaaliyeedna waa ceebaysay, dadka ka hor leexo oo Fiqiyo iscasil? Waa xaqiiq weeye. Markuu Somaliland wax ka sheegayey kuwa u sacabtumayey, geesihiisa dhoobnaa, fikirkiisa aaminsanaa ku raacsanaa. Markuu Puntland wax ka sheegayey oo madaxda Puntland maagayay, kuwa u sacabtumayey oo taageersanaa. Haddana maanta canaantan la canaantay ee Turkiga canaananayo ma ugu sacabtumi doonaan? Mase xilligii ay runta u sheegi lahaayeen? Kollay u malayn maya inay run u sheegi karaan. Anaa runta u sheegaya Fiqi. Fiqiga waxaan ku leeyahay, haddaad tahay qof damiir leh Ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo oo iscasil. Warqaddaa haddaa akhrisid oo aa iscasili weydid, kolley waa laguu turjumayaa, oo aa iscasili weydid, yacni dee qof abuuranba ma tiidba, qof damiir laba ma tiidba. Sababto ah qof madaxa ah oo wasiir ah, wasiir la mida sidaa uma canaanan karo ama wax uguma sheegi karo. Qofku waa inuu xitaa wax yar isgarta wey. Marka anigu talada aan ku siinaya waxa weye, niyow Fiqiyow, iscasil oo ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo. War intaa Fiqi iga gaarsiiye. Aad baan idin.